Liverpool. Munaasabadan ballaadhan oo ay soo agaasimeen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Liverpool, oo ay hormood u tahay aqoon-yahan Shukri Jaamac Maxamed, ayaa waxay ahayd munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana loogu dabaaldegayay guusha taariikhiga ah ee jaaliyadaha Somaliland ay kasoo hooyeen magaalada Liverpool ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ballaadhan ee loogu dabaaldegay aqoonsiga magaalada Liverpool ay u fidisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Waxaan kaloo halkan ku hambalyaynayaa hablihii hawshan inta badan ku soo jiray iyo dadkii la qabtay, ay ugu horayso Shukri Jaamac oo iyadu dee rag dhaaftayba, dee rag way dhaaftay. Waxa weeye iyadu rag way dhaaftay oo waa afar xiniyood weeye. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, khayrna Ilaahay ha uga dhigo, iyadii ubadkeedana Ilaahay ha karaameeyo.
Yeah, I just wanted to say how lovely it is to be invited to see so many people here. And there was a tear in my eye in the hall over there at the recognition of Somaliland, which is absolutely wonderful. Yeah, absolutely wonderful.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin reer Liverpool inaa halkan lagu soo dhaweysaan caawa. Waxa weeye waa dabaaldeg reer Liverpool. Waxaan idin leeyahay kow, midnimo, wadajir, gamco wadajir bay wax ku wada qabtaan. Sidaa halkaa ka sii wada, keep up the good work. Tii weyneydna insha Allah way inoo iman doontaa si degdega. Waa layna maqlay, waa layna dhegaystay, wayni gaadhnay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin haddaad tihiin reer Liverpool. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadnaqa Ilaahay dabadii dabadeed waxaan u mahadnaqayaa ee kale jaaliyadda reer Liverpool ee maanta arrintaa aa moodaan inay idinka idinla yar tahay, laakiin dunidoo dhan laga daawanayo sameeyey. Idinkana aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa, walaalayaal dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaashay Shukri iyo tiimkeeda oo sida cajaa'ibka leh uga soo shaqeeyey arrinta aynu caawa halkaa u fadhinno. Reer Somaliland, anigu waxaan ka mid ahay, caawa waan iska qiranayaae, dadkii ka horreeyey calanka hortii dhashay. Calankii dee maanta waxaynu ka joognaa 64 sannadood. Waxaan dhashay Somaliland oo xora oo dee Ingiriiskii ha haysta, laakiin habeenkii gobonnimada aynu qaadanaynay dadkii jiray ee lala taagnaa habeenkii xafladda ayaan ka mid ahaa. Aan iskaba yaraada dee, waan yaraadee ile markaas. Waxaan idiin sheegayaa, anigu dowladdii Soomaaliyana waan la soo shaqeeyey ee hore, madax badan baan la soo shaqeeyey reer Somaliland. Axmed Siilaanyaan wasiir u noqday. Mid baan idiin sheegayaa, hope-ku ma dhinto. Hope-ku waxaa la yidhahda ya. Waxaan idin leeyahay reer Liverpool iyo reer Somaliland, keep the hope alive. Waa wallaahi alcadiim, waxyaabahaan ku fikira waxaa ka mida, dee maanta nin weyn baan ahaye, talow Maxamedow ma waxaad dhiman Somaliland oo aan la ictiraafin? Laakiin rajadaydu iminka aad bay u fiican tahay. Reer Liverpool, happy-ga ay iga dhigteenee weli aan caawa si gooniya u seexanayana, Ilaahay bay idin abaalkeeda ka heli. Reer Liverpool ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato.
Iyadoo maanta ay ahayd aqoonsigii Somalilandna, calankeena maanta maasha Allah uu ka taagan Liverpool. Liverpool waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Liverpool haddii waxuun wanaagsan yihiin waa dumarkii. Ogaada, Liverpool waxa wadaa waa dumar. Liverpool meelkii waa dumarka weyn. Marka hablaha iyagaanu aad ugu mahad celinaynaa. Shukri Jaa Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo. Dumarka iyagana, hablaha ilma Aadan Cilmi, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad khudbaddii halkaa ka jeedisay.
Aadan Cilmi Ducaale, wallahi waa ooyi gaadhay runtii.
Caawa runtii laba taariikhood baa dhacay oo aan la dafiri karaynin. Mid waxa weeye Liverpool ictiraafkeeda, inay yani ictiraafto oo magaalo rasmi ah oo weyn oo dalka UK ka mid ah ay tahay, oo weliba taariikh dhan ee dadka reer Somaliland ay ku leeyihiin, hadday ahaayeen seaman, hadday ahaayeen baacmushtari.